Haddii aad aaminsan tahay in dagaalku ka dhaco furimaha hore, halka rasaastu ay go'aamiso natiijada, laakiin maanta dagaalka ugu halista badan ma laha ciidamo muuqda, sidoo kalena ma laha hub la isku adeegsado. Dagaalkan waxaa geysta dhalinyaro qolal madow ku jirta, halka ilbiriqsiyo keliya ay ku filan tahay in la burburiyo nidaam dowladeed, bangiyo, shirkado, xitaa hay'ado dowladeed. Sidoo kalena in la xado xog siro muhiim ah ama in la tirtiro shirkado waaweyn xogtooda. Maanta muuqaalkeena waxaan ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah kooxaha hackers-ka ah ay hadalhayntoodu badatay bilihii lasoo dhaafay, waana kooxda isku magac dartay Handala.
Iran linked hackers have breached the email account of the FBI director Kash Patel.
Kash Patel.
Kash Patel.
Kash Patel's personal email has been hacked.
Magaca Handala wuxuu ka yimid astaan ka caan ah Falastiin oo uu sameeyey farshaxankii weynaa ee reer Falastiin ee Naaji Cali. Astaanta Handala waa sawir wiil yar ah oo dhabarka jeediyey, gacmihiisuna isku laaban yihiin, wuxuuna matalayaa ilmo Falastiini ah oo qaxoonti ah, da'diisuna ku istaagtay 10 sano, taasoo astaan u ah inuusan kori doonin ilaa uu cadaalad helo. Dhabarka uu jeediyey wuxuu muujinayaa diidmo iyo cadho oo uu u qabo waxay Falastiiniyiintu la kulmaan maalin walba. Kooxaha hackers-ka ee Handala magacan waxay u qaateen si ay u muujiyaan fariin siyaasadeed, gaar ahaan taageeridda Falastiin iyo cadaalad darrada ay la kulmaan walaalaheen. Magaca wuxuu siinayaa kooxda muuqaal halgan ah, inkastoo falalka ay sameynayaan ay yihiin weeraro dhijitaal ah. Kooxdan hackers-ka ah ayaa markii ugu horreysay si cad loo arkay dhammaadkii 2023-kii, kadib dagaalkii bilaabmay 7-dii Oktoobar ee sanadkaas. Markii hore waxay isku soo bandhigeen sidii koox nabadoon ah Falastiini ah oo nafuurnimo muujinaya, balse baarayaasha amniga internetka ayaa isku raacay in kooxahan ay ka dambeeyaan hay'adda sirdoon ee Iiraan ee loo soo gaabiyo MOIS. Kooxda Handala si rasmi ah looma yaqaan cidda si cad u dhistay ama u aasaastay. Waxay u muuqataa koox si qarsoodi ah loo sameeyey dhammaadkii 2023-kii, xilli ay sare u kacday xiisadda Bariga Dhexe. Ma jiro magacyo shakhsiyadeed oo la xaqiijiyey oo lagu tilmaami karo aasaasayaasheeda, taasoo ah arrin ka caadi ah kooxaha saybarka ee noocan ah. Wax aasaasi ah oo ku saabsan aasaaskooda iyo haybtooda dhab ahaantii lama oga. Shir jaraa'id oo ay baahiyeen waxa ay halkaas ku sheegeen in weerarkooga ay ku difaacayaan Falastiiniyiinta. Khubarada Check Point Security iyo kuwo kale ayaa ogaaday in Handala ay ka mid tahay kooxo badan oo ay Iiraan maamusho, kuwaasoo hore loo baafiyey magacyadooda sida Homeland Justice, Red Sandstorm, Cobalt Mystique iyo wixii la mid ah, kuwaasoo qaadi jiray weeraro cabsi ku dhisan. Tusaale ahaan, sanadkii 2022-kii, shirkadda Microsoft ayaa ku eedeysay koox la odhan jiray Homeland Justice inay weerar ku qaaday xarun ay ku leeyihiin dalka Albaniya, iyagoo adeegsanaya barnaamijka wiper-ka ah oo xog tirtira ah, taas oo lagu qiyaasay inay ka qayb tahay dadaalada ay Iiraan ku doonayso inay ku cunaqabatayso cadowgeeda siyaasadeed. Xilligaas Albaniya waxaa ku sugnaa xubno ka mid ah mucaaradka Iiraan. Qaabka loo dhisa hackers-kan waxaa lagu fahmi karaa sidan: ma aha shirkad ama urur si furan loo diiwaangeliyey, balse waa shabakad qarsoon oo ka kooban jabsadayaal iyo khubaro farsamo oo si wadajir ah u shaqeeya. Mararka qaar dowlado ayaa si qarsoodi ah u taageera ama u maalgeliya kooxahan si ay u fuliyaan weeraro aan si toos ah loogu eedeyn karin dowladda lafteeda. Sidaas darteed, jawaabta ugu dhow waa: Handala waa koox qarsoon oo aan si rasmi ah loo aqoon aasaasayaasheeda, balse ay jiraan tuhunno xoogan oo sheegaya inay ka dambeeyaan ama taageerto dowlad, inta badan lagu tilmaamo Iiraan, inkastoo aan weli jirin caddeymo rasmi ah oo si buuxda u xaqiijinaya arrintaas. Handala waxay adeegsataa tirtiridda macluumaadka iyo farsamooyin. Wiper waa nooc malware ah oo loo adeegsado burburinta xogta. Markuu hackerka u galo kombiyuutarka ama shabakadda, wuxuu tirtiraa faylasha iyo nidaamka si qalabku u noqdo mid aan shaqayn karin. Mararka qaarna xogta dib looma soo celin karo. Ujeeddadu waa curyaaminta hay'adda ama shirkadda. Hack and leak waa farsamo kale oo weerar ah oo laba qaybood ka kooban. Marka hore, hackersku waxay galaan nidaamka shirkadda, xogaha ku jirana waa ay kala baxaan, kadibna xogtaas si ula kac ah ayay ku faafiyaan baraha bulshada. Ujeeddadu waa in la ceebeeyo ama cadaadis lagu saaro qofka ama hay'adda, isla markaasna saameyn lagu yeesho dadweynaha. Tan iyo sanadkii 2023-kii, magaca Handala wuxuu si tartiib ah uga soo dhex muuqday dunida qarsoon ee dagaalka dhijitaalka ah. Kooxdan oo inta badan ku shaqaysata hooska internetka waxay si joogta u Sheegatay weeraro waaweyn, inkastoo dhammaan sheegashooyinkaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin. Waxaan kula wadaagi doonaa toddoba weerar oo ay u geysteen shirkado waaweyn iyo shakhsiyaad. Dhacdadii ugu horreysay oo si weyn u soo jeedatay indhaha waxay dhacday dhammaadkii 2025-kii. Howlgalkan ayay ugu magac dareen Qurba Joogta. Waxay ku sheegeen inay jabsadeen telefoonada gacanta ee siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ah oo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee Naftali Bennett iyo siyaasiyiin kale. Kooxdan waxay soo bandhigtay sawiro iyo liisaska qoraalladii dad kale kula xidhiidhayeen. Si kastaba, falanqeeyayaal ayaa ogaaday in xogta badankeedu aysan ka iman jabasho buuxda, balse ay ku koobnayd in la jabsado Telegramka, taasoo muujinaysa inuu weerarku ahaa mid xadidan. Dhowr bilood kadib, 9-kii Maaj 2026-kii, oo ah sanadkan ku jirno, Handala waxay sheegatay weerar kale oo culus. Waxay shaacisay xog saraakiil oo ka kooban 50 sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidanka cirka ee Israa'iil. Magacyadooda, cinwaanadooda iyo sawiradooda ayay baahiyeen isla maalintaas. Waxay sidoo kale ku andacoodeen inay galeen nidaamka kaamaradaha amniga ee Qudus, iyagoo sheegay inay si toos ah u daawan karaan magaalada. Hase yeeshee, cadeymo madax bannaan oo arrinta xaqiijinaya lama helin. Markii xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe sii kordhay, 11-kii Maaj 2026-kii, kooxdan ayaa bartilmaameedsatay shirkad ku taala Maraykanka, taasoo soo saarta qalabka caafimaadka sida qalabka qalliinada, bedelidda lafaha iyo agabka cisbitaalada. Kooxdan hackers-ka ayaa sheegay inay adeegsadeen wiper-ka oo tirtiray xog ballaaran oo ku dhowaad 200 oo kombiyuutar ku jirtay, islamarkaasna saameysay 59 xafiis oo caalamka ku kala yaala. Inkastoo shirkaddu ay xaqiijisay khalkhal ku yimid nidaamkeeda, haddana faahfaahinta burburka ay Handala sheegatay weli si buuxda looma xaqiijin. Maalin kadib, Handala waxay u jeesatay shirkadda Verifone, iyagoo sheegatay inay xadeen dhammaan xogaha dhaqdhaqaaqa maaliyadeed. Laakiin shirkadda si cad ayay u beenisay arrintaas, iyagoo sheegay inaysan helin wax caddeyn ah, taasoo ka dhigan dhacdadan mid muran leh. Weerar kaloo xasaasiya ayaa dhacay 25-kii Maaj 2026-kii, markaas oo Handala sheegatay inay faafisay xog shakhsiyeed oo shaqaale ka tirsanaa Lockheed Martin oo ku sugnaa Bariga Dhexe. Shirkaddu waa qiratay inay ka warqabto arrintaas, balse si buuxda uma xaqiijin dhammaan xogta la faafiyey. Ugu dambeyn, 27-kii Maaj 2026-kii, oo ah sanadkan ku jirno, kooxdan ayaa sheegatay inay jabsatay iimailka gaarka ah ee Kash Patel oo ah agaasimaha FBI-da. Waxay soo bandhigeen fariimo iyo sawiro hore, balse FBI-da ayaa sheegtay in xogtaasi aysan ahayn mid dowladeed oo xasaasi ah, balse ay tahay mid shakhsiyadeed. Si kastaba ha noqotee, kooxdan ayaa sawiro iyo macluumaad kale ku faafisay baraha bulshada ee kala duwan. Markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo bilaabmay 28-kii Februari ee 2026-kii, oo ah sanadkan aan ku jirno, Handala waxay si xoogan u laba jibaartay howlgalkii internetka. Khubaradu waxay ku tilmaameen in weeraradu aanay ahayn kuwaan qorshe istaraatiiji ah lahayn, islamarkaasna ujeedku ahaa in la tusiyo awoodda ay leeyihiin, sidii weerarkii shirkadda Stryker. Tusaale ahaan, waxaa lagu bilaabay in la jebiyo adeegga Active Directory ee shirkadda. Active Directory waa nidaam ay samaysay shirkadda Microsoft oo shirkaduhu u adeegsadaan maareynta isticmaalayaasha kombiyuutarada iyo gelitaanka shabakadda, taasoo fududaysay in ay jabsadaan kombiyuutarada shirkadda. Kevin Beaumont ayaa qiyaasay in Handala ay markii hore si qarsoodi ah u galeen nidaamka shirkadda, kadibna halkaas ay kusii nagaadeen muddo dheer iyagoo aan la dareemin. Inta ay ku jireen nidaamka shirkadda, xogta waxbay ka beddelayeen ama ka dhigayeen mid aan la geli karin. Ugu dambeyn, way tirtireen wax walba ka hor intaanay ka bixin nidaamka. Weeraradii kale, sida jabsashadii iimailka Kash Patel ama siraha shaqaalaha Israa'iil, waxaa loo adeegsaday farsamooyin fudud oo ah phishing. Waa khiyaamo internetka ah oo qofka amba hackerka iskaga dhigo qofka amba shirkadda aad aaminsan tahay si uu kugu khiyaameeyo inaad bixiso xog muhiim ah. Tusaale, weerarkii telefoonka Naftali Bennett, waxaa la jabsaday xog ku jirtay Telegramka ee telefoonkiisa, halkii si buuxda u jabsan lahaayee dhammaan xogta ku jirta telefoonka. Calaamad kale oo muujinaysa Handala, websaytyada ay adeegsadaan sida Rhadamanthys iyo Infostealer waxaa loo adeegsadaa in xogta kombiyuutarka ku jirta lagala baxo, iyo waxaa kaloo adeegsataa wipers kale oo ay ka mid yihiin Cool Wiper, Chili Wiper iyo BB Wiper iyo wixii la mid ah, kuwaasoo suurtagelinaya in ay tirtiraan xogta la jabsadaha. Handala waxay isku muujinaysaa inay difaac u tahay Falastiiniyiinta, iyadoo fariimaheeda ku xardhan yihiin hal ku dhigyo sida "Free Palestine". Laakiin marka la eego qaabka ay u shaqeeyaan, su'aal weyn ayaa soo baxaysa oo ah: Yaa dhab ahaantii ka dambeeya? Cilmibaarayaal badan ayaa rumaysan in Handala ay ka qayb tahay qaab dhismeedka qarsoon ee lala xiriiriyo dowladda Iiraan, gaar ahaan waxaa loo yaqaano Void Manticore. Inkastoo ay muuqdaan hackers ka caadi ah, haddana farsamooyinka iyo bartilmaameedyadoodu waxay u eeg yihiin howlgallo sirdoon. Dunida cusub ee dagaalka dhijitaalka ah ma laha ciidamo muuqda ama rasaas la maqlo. Waxay ka dhacaan meel mugdi ah oo internetka ah dagaalkan, halkaas oo hal weerar uu burburin karo nidaamyo waaweyn, xogo muhiima lagu xado, islamarkaasna lagu beddelo nolosha dal dhan adigoo xitaa arkin cidda ka dambaysa. Haddaba daawade, haddii dagaal ku wareegay meel aan la arki karin, yaa dhab ahaantii maamuli doona?